Badeena ii maaha waayahay. Soo dhawaada. Gabdhahan dhalinyarada ayaa ila taagan, islamarkaana ka soo qayb galay banaanbaxa ka dhacaya xarunta degmada Yaaqshiid. Waa gabdho ardaya, maanta iskuulkoodii waxay uga soo tageen inay muujiyaan shucuurtooda markaasi ku aadan in baddeenna iyo dhulkeenna aysan Itoobiya ku soo xadgudbi karin. Soo dhawaada, waa sida dareenkiina?
Waa dhowna abaayo, sibo waxaan nahay arday. Waxa dalkeenana cid xoog ku qaadan karta ma lahan. Dalkan dhiig badanaa ku qabta, dhalin badanaanu dhimatay, ilaa haddana waxaa diyaar loo yahay in dhiig loo qubo. Baddeynaa sheegtay, xitaa waxaan acnaan qof qaadan karin. Baddeenu iib maahan, dalkeennuna iib maahan, dayacna nagama aragtaan. Soomaali waa midaa idin leeyahay, Geeska Afrika isku soo jeedinina. Ninkii dhigaal noo heeso, hadalkeenu dhayal maahan, baddeenu iib maahan. Hadduu yidhi qalin baa wax ku saxiixayaa, baddeenu saas kuma goodo, dadkeennuna saas kuma kala haraan. Wuxuuna Rabbi ku siinin oo Eebahe ku siinina heli maysid. Itoobiya waxaa ku leeyahay, Soomaali weyn ha isku soo jeedinin. Baddeena iib maahan, dalkeennuna iib maahan. Baddeena macdanteeda iyo waxeedaba anakaa iska leh. Dadkeena iyo dalkeennana kama tanaasulno. Dhiigaan u hureynaa, shalayaa u dhimane, hadeertaanaa diyaar u ah. Dhalinyaradii SYL ma aragtay, dhuuxoodii, dhiigoodii godka waxay u jiraan iyo geesinimadooda haddana dibaa loo soo celinaa. Haddaa wacdararatiin 2997-dana gaa Itoobiya.
Waayahay,
Aad waan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qabno dibadbaxyadan. Waxaan kaloo halkaan ugu sheegayaa dalka Xabashida iyo dhammaan dadka ku nool in dalkeena weli dadkeena Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed aysan weli ka tanaasulin dhulka hore uga haysteen. Waxaana ka tanaasulin Jigjiga, Dhagax Buur, Awbarre, dhammaan dhulka Itoobiya kama tanaasulin. Haddana Itoobiya waxay kusii dhiirtay inay dhulkeena qaybo ka mid ah ee madax bannaanideeda burburiso, ee dhulkeena qaybo ka mid ah kusoo duusho. Taasna maaha waxaa ka akhrisan doona dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa ku faraxsanahay inaan maanta u midaysannahay inaan ka difaacano cadowgeena kusoo duulo dalkeena. Waxaan kaloo u sheegayaa Abiy Axmed inuusan dadka muslimiinta, dadka Soomaaliyeed inuusan u horseedin burbur iyo dhibaato. Intaasaan u sheegi lahaa Abiy Axmed.
Dareenka ay noo leedahay baddeena in la qaato waxay ii leedahay xasuusyo badan ee mar hore iga tirma ayaa igu soo xasuustay. Dadka aa u jeedee meesha taagan, garbeyga taagan, waa dadkii ku soo dhaawacmay dagaaladii Itoobiya oo hore. Marka xasuus badan ay gelinaysaa in dadkii saan ugu soo dhibaatooda maalin kaleetood in haddana naafo kale aan ka doonano. Aad aan uga doorbidaa, taas mana ogolaanayo.
kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin difaaca baddeena Soomaaliya iyo dhulkeena waa maxay?
Waxay ku leeyihiin haweenka dalkeena, waxay ku leeyihiin hooyo waa dalka hooyaa la yidhi, hooyo waa hooyo. Waxay ku leedahay inay feejignaan dheere qabto, inay ilmaheeda nabad ku noolaadaano, inay sharaf ku joogaano, baddana inay dalxiis ku tagaano. Saasaan rabnaa, maana ma rabno inaan gumaysi hadda u galno baddayna.
Wallaahi shucuurteen horta maanta way qacsan tahay, maadaama aanan dadkii baahiyaha gaarka qabo. Waxaan Itoobiya annaga Abiy Axmed waaba Abiy Axmed baddayna annaga cid aa u webaysayna ma jirto. Gabarbaha naga soo horta annaga waxba waa ku jihaadayna. Itoobiya ma yeelayno, mana yeeli doono annaga. Sideeda bannaan baddeena annaga waxaa hebad waxaan u leenahay dhulkeena hooyo. Dhulkeena hooyona annaga Itoobiya ma ka yeelayno, mana ka yeeli doono, weligeena kama qaadan jirna. Dad baa u naafow, haddana waa loo sii naafowaa.
Waayahay, Itoobiya dad badanaa u naafoobay 97-dii, maxaa ka xasuusataa?
Mana ka yeeli doonaba. Wax badanaa ka xasuusanaa annaga, taariikho badanaa ku dhignay Itoobiya lagu dhigay, waa la og yahay. Haddana mid ka sii darnaa lagu dhigaa. Soomaaliya has raacdo, Soomaaliya has raacdo.